Jenaraal Faysal Bootaan markaan ma la isku haystaa? Maxaa ka jira in Jaamac Kadiye loogu aargudayo? Maxaase ka jira in maxkamad la geynayo oo dil toogasho lagu xukumayo? Puntland maxay tahay sababta keentay in saraakiisheedu ay soo dalbadaan? Halkee ayuu ku dambeeyay Cabaashe? Saaka ma wuxuu iska dhiibay Xingalool mase waxa uu baxsad ku yahay duleedka Oog? Isbitaalka si degdeg ah ayuu kaga qaatay faleenbayaashii iyo qalabkii daawada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jahwareerka saaka haysta jenaraalkaas iyo ciidankiisa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee jiidda hore ciidanka soo buuxdhaafiyey saaka aagga Oog ayaanu xog idinkaga soo gudbin doonaa halka uu Faysal Bootaan ku sugan yahay. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee lagu qafaashay maxaabiis ahaantana looga kaxaystay Caws Weyne halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba baaritaan deg deg ah oo la dalbaday in arrintaasi lagu sameeyo. Maxay tahay sababta ay isgaarsiinta kaga jareen saraakiil kala duwani? Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in ay ismari waayo xooggan ay ka taagan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaashe oo maanta ah kuwa ugu jahwareerka badan noloshooda. Jenaraal Faysal jahwareerka haysta ayaa ah in qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada SSC ee saameynta ba'an uu ku yeeshay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ayaa qaarkood waxa ay dalbadeen in loo soo gacan geliyo islamarkaana maxkamad loo soo saaro, halka kuwo kalena ay dalbadeen in si maxkamad la'aan ah loo qaarijiyo jenaraalkaasi. Wiilka uu adeerka u yahay Allaha u naxariistay Jaamac Kadiye Cilmi ayaa soo jeediyey in ballanqaadkiisii iyo weliba dalabkiisii hore in loo fuliyo haddii uu ka dhashay tol. Waxa uuna soo jeediyey in loo soo gacan geliyo Faysal Cabdi Bootaan oo isagu ka dambeeyey dilka aabihiis iyo sidoo kale dadkii kale. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dadaal xooggan bixinayay saraakiisha ay iska agdhow yihiin wiilka adeerka uu yahay Jaamac Kadiye, islamarkaana ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, kuwaas oo ayagu dalbaday in loo soo gacan geliyo islamarkaana loo soo dhiibo jenaraalka iyo weliba ciidankiisa kale. Saacadihii ugu dambeeyena sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in uu jiro dalab kale oo la xiriira in jananka iyo sidoo kale maxaabiista kaleba ay isku mid noqdaan, islamarkaana lagu bedelo maxaabiista kale ee ku xiran xabsiyada Somaliland, halka jananka la xaqiijiyey in laga reebi doono maxaabiista kalena ninba nin lagu bedeli doono, inta soo hartana ay baaqi ku ahaan doonto saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale xabsiyada. Waxaa sidoo kale Somaliland ay dareensan tahay in ay adkaan doonto in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu dib ugu soo laabto saxada iyo sidoo kale hogaaminta ciidanka, maadaama xilligan uu gacanta ugu jiro qoyskii uu 8da bilood madaafiicda la dhacay, barakiciyey dadkoodana xasuuqay, amaradoodana uu bixin jiray lagu xasuuqo. Waxaa intaasi sii dheer in Jenaraal Faysal iyo sidoo kale taliskiisuba ay dembiyo dagaal ku sifaysan yihiin oo hay'ada caalami ah ay diiwaan geliyeen dhacdooyinkooda. Balse subaxnimadan ilaa xalay ayaa la xaqiijiyey in lagu gorgortamayo Faysal Bootaan iyo sidoo kale halka mustaqbalka uu ku dambeynayo. Waxaana la xaqiijiyey in loo gudbiyey guriga madaxweynaha, islamarkaana ay mas'uuliyaddiisa la wareegeen madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaasoo si toos ah loogu gacan gelinayo jenaraalkan, iyadoo la xaqiijiyey weliba in ay jiraan tillaabooyin kale oo ay qaadayaan, islamarkaana ay ku ballamiyeen dadka in maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaana lagu xukumi doono dembiyada uu ka geystay deegaanada SSC. Dhinaca kale waxaa asna maanta jahwareer xooggan oo haystaa Jenaraal Mahad Cabaashe oo xalay laysku dayey in la afduubto islamarkaana lagala baxo isbitaal uu kaga sugnaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xalay saqdi dhexe ayuu iskaga cararay gudaha magaalada kadib markii ciidan uu hogaaminayo ina Muraad ay warar ku soo qaadeen oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxa uu isku dayey mar inuu iska dhiibo dhinaca Xingalool, balse waa uu aamini waayey bal halkaa in uunan badbaado ku helin oo ay warar ku soo qaadaan kooxo kala duwan.
islamarkaana dhinaca iyo dhegtaba dhiigga u dari kara. Waxaa sidoo kale uu ugu dambeyntii go'aansaday in uu u bayro dhinaca magaalada Oog, halkaas oo subaxnimadii hore la xaqiijiyey in kulayada ciidankiisu ay soo gaareen. Waxaana haysta walwal xooggan oo culus kuna aadan xaaladda uu ku sugnaan karo. Dhammaan ciidankii beeshiisa ee uu kasoo jeeday ayuu ku wargeliyey in ay ilaaladiisa noqdaan, islamarkaana aynan ka harinin, iyadoo weliba arrintaasi ay sidoo kale qeyb ka tahay sidii uu isku dhiibi lahaa ama uu u goosan lahaa oo uu raadinayo markan qaabkeeda iyo qorshaheeda. Waxaa intaasi sii dheer in Jenaraal Cabaashe uu weli wajahayo weeraro kala duwan, waxaana xogta aan helayna ay tilmaamaysaa in uu xiriir la sameeyey saraakiisha ciidanka dul fadhiya magaalada Oog ee kasoo jeeda waa Oog dhinaca kasoo jeeda magaalada Guumeys, islamarkaana dul fadhiya Oog, kuwaas oo ku wargeliyey in uu u baahan yahay in lasoo dhoweeyo islamarkaana uu iska dhiibo jiidda hore ee dagaalka, hal marna koloyadii ciidankiisa ay koloyo ku maraan guud ahaan deegaanada dagaalku uu ka socdo, iyadoo ay suurtagal tahay in ciidanka Somaliland ay raacdeeyaan oo ay baacsadaan sidii ay u qaban lahaayeen. Taasna waxa uu ka dalbaday in gurmad deg dega la siiyo, waana halka laga cabsi qabo in uu ka qarxo dagaal culus islamarkaana dhex mara labada ciidan ee isdul fadhiya. Warar kala duwan ayaa tilmaamaya in sidoo kale Cabaashe uu ku gambanayo markaan howlgelinta ciidanka iyo weliba in uu dib u jebinayo xoogagii SSC, isagoo weliba hal fursad raadinayo oo ah in uu kala dhex baxo hal mar mashaakilka ka haysta ku dhex noolaanshaha ciidanka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwani, xalay ayuu go'aansaday in uu iskaga dhex baxo guud ahaan Somaliland kadib markii weeraro kala duwan lagu qaaday. Wuxuu isku dayay inuu Hargeysa gaaro, balse lagama aqbalin isagoo ciidankiisa wata, waxaana lagu wargeliyey inuu Hargeysa tago isagoo kasoo taga ciidanka. Waxaa intaasi sii dheer in uu isku dayey in uu u ruqaansado hameyn ka hor dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, balse uma suurtagelin tirada ciidanka ku hareereysan iyo weliba sas badan oo waqtigaasi jiray ayaan u suurtagelinin inuu halkaasi u goosto. Waxaa laga yaabaa in qeyb badan oo ka mid ah ciidankiisa uu ka tago islamarkaana keligiis uu baxsado oo uu badbaado raadsado. Warar ayaa intaasi kusii daraya in maanta soo gaaristiisa Oog ay tahay oo kaliya mid uu diiradda ku saarayo sidii uu u badbaadi lahaa, islamarkaana gacanta militariga Somaliland uu kaga baxsan lahaa iyo maleeshiyada dadka deegaanka. Cabaashe ayaa ahaa sarkaalkii xasuuqay reerkiisa, balse xilligan jahwareer culus ayaa ka haysta dhinaca nolosha iyo sidii uu la tacaali lahaa inuu dunidan sii joogo, maadaama reerkiisu ay xasuuqeen ciidankii garbaha u ahaa ee uu la dagaalka uu la safnaa, kuwaasoo xilligan qabaa'il iyo sidoo kale hayba si walbaba ha ahaatee jab xoogan uu soo gaaray. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa soo ifbaxaya tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maxaabiis ahaanta loogu kaxaystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya saldhigga ay ku lahaayeen deegaanka Cawsweyne ayaa weerar lagu qaaday saacaddu markay ay ahayd 6:30 subaxnimo, halka weerarkaasi uu joogsaday 9:45 ee subaxnimo. Waxaana halkaasi ku geeriyooday askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo lagu qiyaasay inay u dhexeyso tiradooda 130 ilaa 150. Tirada dhaawacyada ayaan weli lahayn wax tiro koob ah. Waxaa sidoo kale la qafaashay oo dhaawac ahaan iyo sidoo kale fiyoobiba lagu qabtay oo lala tegay 22 askari oo ka tirsan ciidanka militariga. Baabuurta la qabsaday iyo kuwa la gubay waxa ay iskugu jiraan oo tiradoodu ay gaaraysaa 58 gaari oo nooca dagaalka ah oo 23 ka mid ah ay yihiin babayaal. Waxaa sidoo kale ayagana dhaawacyo noqday islamarkaana tiradoodu ay mareysa 43 sarkaal. Gurmadka ay heleen ciidankaasi ayaa ahaa mid la dadejin karay islamarkaana si toosa loo furi karay, waxaana intaasi sii dheer oo kaliya in 4 saacadood dagaalkaasi uu socday oo aan la dirin wax gurmad dhulka ah ama diyaarad ama cirka. Ciidankii deegaanka ee beesha Wacaysle ee u diyaar garoobayay in ay ka qayb qaataan gurmadkana waxaa hor istaagay, sida xogta aanu ku helnay, saraakiil ka tirsan NISA, kuwaas oo halis geliyey dadaalkooda.
Waxaana arrintaasi ay abuurtay in si deg dega ay kaga caroodaan dhammaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in baaris deg deg ah oo madax bannaan lagu sameeyo sida uu u dhacay dagaalka ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Caws Weyne, kaasoo u muuqdo inuu ahaa mid talo iyo sidoo kale farsamooyin kala duwanba lagu siiyey kooxda, looguna talagalay in lagu fashiliyo howlgalka xoreynta Galmudug, maadaama 58 gaari oo beebayaashan xabaddu karin ah la gubay, la qabsaday, sidoo kalena qaarkood la qaatay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Yaa falalkan ka dambeeya? Cabaasha xaggee ku dambeyn doonaa? Faysal Cabdi Bootaan maxkamad miyaa lasoo saarayaa mase qoyska?